Waana dooranaynaa hadday naftayadu gaadho, waan soo saaraynaa hadday naftayadu gaadho, insha Allahu tacaala.
Waa laba musharax oo isku sidkan, iyagoo uu ka sharaxan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Waa murashax gole baarlamaan Brofesor Abakar Siciid Cali oo astaantiisu tahay dibi, iyo murashax gole deegaan aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo astaantiisu tahay 203. Waxay magaalada Boorama ka fureen xafiiskoodii labaad ee ololaha doorashada ee fooda inagu soo haysa. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayay ridaha uga fureen xafiiskooda ololaha doorashada. Taageerayaal tiro badan ayaa kasoo qayb galay furista xafiisyada. Kadib markii lasoo gunaanaday xadhigka jarka xafiiska, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo kala soo qayb galay munaasabadda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay daahfurka xafiiska ee ku dhaqan xaafadaasi Sheekh Cali Jawhar, oo iyagoo halkaasi ka daba qaatay islamarkaasina u muujiyey taageerayaal murashaxiinta.
Ballan qaadayna haddaan odayaasha nahay ee xisbiga ku jira, waxaan doonaynaa dadkayaga iyo dalkayaga iyo duqayaguba inay Kulmiye yihiin, oonan kala sarsarayn, oonan meelo kale aanaan kala marin, oo aan ka daacad nahay iyaan mataqaanaa caddaynaynaa. Waana dooranaynaa hadday naftayadu gaadho, waan soo saaraynaa hadday naftayadu gaadho, insha Allahu tacaala. Arti iyo hufnaan baa loo baahan yahay, daacada laga ahaado, hana lagu dareero, hana hawshaana ha la qabto.
Baa dhiman, waxaa dhiman in la garab istaago xildhibaankeena Cabdillahi Xuseen Caateeye gole deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo ah Abubakar Siciid Cali Gaboobe.
Xaafadda Sheekh Cali, guddoomiye, waxa ay ka kortay wakhtigii mucaaradad bay ka kortay, waxay u kortay wakhtigii ay wax qabsan lahayd bay u kortay. Maanta waxa ay ballan qaadaysaa in horta xisbiga Kulmiye ay xaafadan uu ka helo codadka ugu wanaagsan. Waxa kaloo ballan qaadaysaa oo aan xoogga saaraynaa in aanu labada xildhibaan een maanta halkan martida inoogu ah in aanu ku soo saarno, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, dadaalkaygana aan la nimaadno codadka ugu badan oo hadday deegaan tahay iyo hadday baarlaman tahayba ay buuxiyaan kaalinta koowaad ee xisbiga.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi ka mahadnaqay labada musharax ee kalaa murashax gole baarlamaan Brofesor Abakar Siciid Cali iyo murashax gole deegaan aqoon-yahan Cabdilaahi Xuseen Caateeye.
Xafladdaa quruxda badan laha joogno inigaa ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay horta aad baad mahadsantihiin, Allah naga jitaaysiiyo. Bacda salaan, xafiiskani Sheekh Aljawhar kolley waa meelaha nugu cududa badannahay aniga xildhibaan Abubakar si aan rajaynayno, waa ta haddana niga muuqata. Xafiiskani ma aha xafiiskii koowaad een furnay. Shalay geninkii dambe xafiis baan furnay, kani waa kii labaad. Lix xafiis oo kalena waa inoo diyaar inaan furno, iyadoo qorsheenu sidaa yahay sideeddaa xafiis iminka inay diyaar yihiin, laba xafiisna qorshe ay ku jiraan. Taa macnaheegu 10 xafiis baan aniya xildhibaan Abubakar leenahay. Waxay ku tusaysaa taasi, waxay ku tusaysaa taageeridda iyo hiil iyo hoodaadna la garab joogtiin. Waayo haddaannu taageeriina haysan hal xafiisumaan furan lahayn, soo ma ahayn? Xafiisyadu cidlay noqon lahaayeen. Guushaa markaa ana kuma lihin ininkaale, waan igu hambalyaynayaa. Laakiinse maalinta hambalyada dhabtii ay imanayso, hadduu Ilaahay idhaahdo, waa 31-ka Mey. Marka aad si dhaba u soo baxdiin, marka aad si dhaba ugu codaysiin 203 iyo dibiga, labada astaamood markaad u codaysiin ayay guusha dhabta imanaysaa. Taana waxaan rajaynayaa.
Allaha idinku sharfo sidaad noogu sharafteen munaasabaddan qaaliga ah iyo weliba taageeriddaasi iyo wakhtigaan aad soo bixiseen. Keliyaata waxaan idinku boorin lahaa, iyadoo wakhtigu gaaban yahay, maanta in loo baahan yahay in la muujiyo taageeriddaasi aad na soo garab istaagteen ka xaqiijinteeda, oo ah inaad ku dhammaystirtaan, inaad codkiinna ku hubsataan, inaad insha Allahu tacaala noo hibaysaan codkiinna, oo aad insha Allahu tacaala maalinta 31-ka May ay noqoto waxaad noogu hiilaysaan insha Allahu tacaala.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.